Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleemasaar ayay nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Nabadoon Jaamac oo ka mid noqonaya nabadoonada deegaanadani Galmudug, khaasatan waqooyiga gobol Galgaduud, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Galmudug, Ugaas Axmed Barre Taakoy, nabadoono, salaadiin, haween, dhalinyaro, oqaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq oo ay maantay xalfadani ka dhacaysay. Xalfadan oo ahayd mid si heersara loo soo maamuusay ayaa ahayd mid lagu caleemasaarayay laguna caana shubayay nabadoonkani cusub oo ka mid noqonaya nabadoonada deegaanadani waqooyiga gobol Galgaduud, ayadoona ugu horeyn uu daha furay munaasabadani Ugaas Axmed Barre Taakoy, asagoona ka hadlay taariikhihii kala duwanaa ee nabadoon Cabdicasiis iyo weliba aabiis nabadoon Aadan.
Oo ballaaran xilka la saaray Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo. Nabadoon jira oo jooga oo deegaankiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha ka dhigo. Xilkana Allaha u fududeeyo, xilkana Allaha u fududeeyo. Annaguna waxaan u aqoonsannay nabadoon reer Siyaad Alla Magan ama Mareexaanba baan u aqoonsannay, waana ku yacni u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii iyo weliba dhaqankii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani, ayagoona ka warbixiyey intii ay ka yaqaaneen, sidoo kalena u hambaleeyey nabadoonka cusub ee maantayto goobtaani lagu caleema saarayey.
Meeshaan waxaan maanta isugu nimid inaan ku caleema saarno nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Jaamac Guule Jirow. Soomaalidu taariikh bay leedahay. Taariikhda Cabdicasiis waa taariikh aad u gudheer oo aad u fog.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub Cabdicasiis Aadan Ukun. Waxaan ma ahan Cabdicasiis baa cusube, nabadoonnimadaanu mid cusub ma ahan, waa mid soo jidhay, waa mid wax badan soo shaqaysay.
Waxaan leeyahay Cabdicasiis Aadan Jaamac midkii anfaca dadkiisa iyo dalkiisa, midkii anfaca Allaha ka dhigo. Waxaan soo dhowaynaynaa ninku markuu mas-uuliyad qaado oo yacni xil la saaro, Soomaaliya oo dhan buu yacni mataqaanaa matalahayaa. Anigu hadda waa reer hebel iyo waxaas ma lihi, waa nin la doortay, waa nin yacni nabadoon.
Nabadoonka la doortay waxaan leenahay noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, cadaaladna ugu shaqeeya ummadda. Waxaa deeqda cadaalad. Qabiil gaarna inaadan u hayn baan filayaa, laakiin beeshiisadoo dhan nabadoonkeeda inaad tahay, khaasatan beeshii ku soo dooratay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carbi iyo xildhibaan Nadiif oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqalka hoose ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna aad u soo dhoweeyeen nabadoonka cusub ee maantayto lagu caleema saaray degmada Caabudwaaqa, ogoona sheegay inuu yahay mid shaqo badan ay ka sugayso bulshada deegaanka.
Cabdicasiis koley anu laakiin Cabdicasiis anugu aad uma aqaan, laakiin Aadan Ukun baan aqaanay. Waxaan halkaa ka qiranhayaa inaan dadka ka da'weynahay oo ka aqoon ogahay. Waxaan rabaa, waa nabadoon cusub. Nabadoonkaas waxaan leenahay Ilaahay waxa kuu fududay xilka. Nin xil qaaday eed qaad. Culays badan baa jira, cabasho badan baa dadka ka dhacdee. Waxaan farahayaa oon u dardaarmahayaa oo adinkana inii dardaarmahayaa cadaalad, dulqaad iyo daadihin dadka in dhinac walba laga arko.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb galno halkan xafladdan, howlkan Taakulo aan ugu imaano xafladda caleemasaarka nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Ukun, oo runtii nabadoonku uu yahay nabadoon weyn oo runtii soo jireyna ilaa iyo afar faac iyo ka badan soo jiray. Runtii nabadoonka waxaan aqaanaa muddo hadda 6 sano ku dhow. Waa nin aad iyo aad shaqadan uga bixi kara una qalma. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahdiisa oo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabad ka hadlay soona gabagabeeyey nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Nabadoon Jaamac, asagoona uga mahadceliyey bulshadii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa maanta, waxauna sheegay in uu noqon doono mid bulshada sidii ay u dooratay ugu adeegi doonaa.
Intaas markaan ka baxo, haddaan raaciyo wax yaroo kaftan ah, waxaan qiyaasahayaa in hadda dad badan isweydiinayaan.
Nabadoonka cusubi golojoojis ma leh, laakiin waxaan ku kabi doonaa dadaal aan dadaalo oo aan idinkugu shaqeeyo si daacad ah. Intaasaan uga baxaya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu caleema shubay nabadoonka. Nabadoonkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa nabadoonnada farakutiriska ah ee bulshada deegaanadani Galmudug sida tooska ay u caleema saaratay, iyadoona bulshada halkani ku dooratay ay ka sugayso inuu u shaqeeyo. Waa Mahadda Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Caabudwaaq.